أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc aada iyo aada muhiim u ah. Runtii waxaa weeyaan ciwaanka mowduuceyna maanta alfasaad alakhlaaqi fi lmujtamac alislaami alyowm asbaabuhu wa xuluuluh. Mujtamac muslimka ah ee maanta fasahaadka weyn ku baahay, sababihii keenay iyo xalkeeda ama daawadeeda. Saaad ogsoon tihiin, mujtamacan muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jeexay waddo cad ee loogu talagalay inay waddadaa ku socdaan. Marka mowduuc ahamiyadda uu leeyahay waxay tahay runtii fasaad ulakhlaaq waa mushkiladda ugu weyn ee maanta ay ka cabanayaan, ay la daalaan dhacayaan mujtamacaadka muslimka ah. Runtii waxay noqotay mushkilad weyn oo daawadeedana adkaatay oo si xunna runtii ugu baahday in badan dowladaha muslimiinta ah, taasoo marka saameyn fara badan ku samaysay dhalinyaro ama jiilka soo barbaarayo iyo keyrkoodaba inay saameyso akhlaaq xumida ayada ah ama fasaadul akhlaaqi. Marka waxaan rabnaa horta fasaadul akhlaaq muxuu yahay? Fasaadul akhlaaq waxaa weeyaan in qofka uu ka tago ama uu ka fogaado akhlaaqdii toosnayd iyo qiyamkii wanaagsanaa ee diinteenna islaamku la timid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Rabbi subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlayo wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamedow, waxaa tahay dabeecad wanaagsan, dabeecad weyn ayaad ku sugan tahay baa leeyahay. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin, dabeecad wanaagsan oo qiimo badan oo aada u weyn baad ku sugan tahay.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay asagoo ka hadlayo: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsanoo wacan ayaa la ii soo saaray. Marka alakhlaaq alqayima oo alakhlaaq alqayima waalqiyam alfaadila in laga tago weeyaan akhlaaq xumada. Oo maxay tahay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisoo la raaco waa akhlaaqda wanaagsan. Oo maxay ahayd? Runta oo la sheego, karamka oo muxuu ahaayo deeqsinimada, dadka oo loo xisaan falo, deriska oo la xaqdhooro, waalidka oo loo baarin falo, muxuu ahay agoonta oo la kaalmeeyo, ninka maskiinka oo la caawiyo, la garab istaago, daalimka oo gacanta laga qabto, madluumka oo loo gargaaro. Waxaasoo dhan in kaleo fara badan waxay ahaayeen akhlaaqdii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qof walba muslima laga doonayo, oo Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulka wuxuu idinla yimaado qaata, wax allaala wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Marka akhlaaq wanaagsan waxaa loola jeedaa waalqiyam alfaadila iyo qiyamta toosan oo wanaagsan waxaa loola jeedaa muxuu ahaayo in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimid in la raaco, wuxuu dadka reebayna laga haro. Fasaadul akhlaaqna waxaa loola jeedaa wax allaala wixii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yimid in laga tago. Ma garanaysaa? Wax allaala wuxuu inaga reebin oon laga reebtoomin oo munkaraadka lala yimaado. Taasa waxay tahay akhlaaqdii wanaagsaneed oo diinteena islaamka aynu ka dhaxalnay oo laga leexdo. Marka waxaan ku sheegnay dhaqanka suubanaa ee toosnaa oo laga tago iyo qiyamkii wanaagsanaa oo laga tago ayaa waxay tahay fasaadul akhlaaq. Intaa keli maahan, qofka ilaan waxaa xaqiiqa meel markuu ka tago waa inuu meel kala tagaa. Markuu qofka intaas uu ka tago muxuu sameynaya? Marka wuxuu ka caadi yeelanayaa wixii xumaabuu sameynaya. Marka wuxuu ka caadi yeelanayaa xumaantii oo dhan buu sameynaya. Akhlaaqdii xumeed ee liidatay ee diinteena islaamka ka hor imaanaysay ayuu wuxuu ka dhiganaya waddo. Taas markuu sameeyo maxaa dhacaya? Mas keligiis intaa kuma ekaanayso, marka wuxuu u kacaya haddana inuu faafiyo. Waa waxyaalaha ugu khatarsan oo maanta dhibaatada mujtamaceena islaamka, mujtamacaadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan, meel walba ay joogaan ay haysato weeyaan. Sababtoo ah markaan akhlaaqdii annagu aan lahayn, abtirsiimadii aynu lahayn markaynu ka tagnay, maxaa dhacay? Waa lunay. Haddii qofku hooyadiisi aabihiis markuu ka tago muxuu noqon? Qof lumay buu noqonaya. Uu inkiro hooyadiisi aabihiis, qofku markuu inkiro wuxuu noqonaya qof lumay oo wadadii saxda ahayd ka lumay ayuu noqonaya. Wuxuu noqonayaa qof taariikhdiisi luntay buu noqonaya, qof meeluu ka abtirsada lahayn buu noqonaya. Soo waxaad garatay maahan dhibaatada maanta in haysato. Tusaale ahaan markaan soo qaadano ninkii boqorkii weynaa ee Hiraqla u talin jiray, ee muxuu ahaayo Ruum iyo dhulkaa u talin jiray, muxuu yidhi marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warqad uu u soo diray oo wafdigii uu hogaaminayay Abu Sufyaan radia allahu canhu intuusan islaamin ka hor, markuu wacay uu yidhaahd yaa ka joogo dad muxuu ahaayo Moxamed dad ugu dhow yaa joogo, oo wafdigii loo sheegay uu wacay, waxyaalihii weydiiyey maxaa ka mid ahaa? Taariikhdiis buu weydiiyey. Muxuu yiri? Muxuu idin faraa buu yidhi, muxuu idinka reebaa buu yidhi, muxuu yacni wax allaale wixii wanaagsanaa buu ku sheegay Abu Sufyaan, asagoo og muxuu ahay diintiis markaas inuusan ku qanacsanayn oo uusan muslim ahayn. Soo waxaad garati maaha? Wuxuu sheegay runtu inuu sheego, wuxuu sheegay in muxuu ahay dadku u xisaanfalo, wuxuu sheegay inuusan ballamaha ka bixin, wuxuu sheegay muxuu ahay dadka masaakiinta ah ee dadka ugu badan rumeeya inay yihiin. Yacni markaasuu yidhi ambiyada lagu yaqaana taa ayadaa waa rususha, waa dhaqankooda weeyaan. Waxaan ula jeedaa marka dhaqankii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu keenay Haddii laga tago waa la lumaya, adigoo muslim sheeganayo, adigoo Islaam sheeganayo. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waddadii iyo muxuu ahaayo ee inoo jideeyey oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu qur-aankiisa ku yidhi: "Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun." Bal u fiirsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadeyda waa taasaa la raaca uu leeyahay. Waddooyinka yar yar oo ka leexdo oo aan ahayn oo shayaadiinta, taasi aan loo dhawaanin buu leeyahay. Ma garanaysaan? Markaa waddadii aad ka leexataan, Ilaahayna taasuu uu idin dardaarmaya oo waddadaa in la raaco. Marka sa aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsataan. Marka waxaan aan mar walba dadka muslimiinta laga doonaya maxay tahay? Marka inay raacaan waddadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo jideeyey, akhlaaqdii wanaagsaneed uu la yimid, qiyamkii wanaagsanaa uu la yimid, oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay ugu daydeen iyo salafu saalixi ka sii dambeeyey, waddadii ayada ahayd oo caddayd oon mugdigu ku jirin ayaa laga doonayaa qof walboo muslima waddadaas inuu ku guuro. Ogow, waddadaas haddaad ka leexatid, dhinaca kale aad u shaqaynaysaa waddo xun oon dhaqanka islaamka waafaqsanayn, oo marna muxuu ahaayo diinteena islaamka ceeb ku ah qofka inuu raaco. Maanta maxaa dhacay? Labaskayga waxay noqotay inaan ugu dayno gaalo, waxay noqotay muxuu ahay qaabka tinta loo jarana in loogu daydo qof gaala oon diintaada shaqo ku lahayn, in muxuu ahaayo habdhaqankiisa qof walba maanta dhallinyaradeyna maanta joogta caalamulislaami inay jiraan, in gabdhahayga maanta muxuu ahay dadka noocaas oo kale ay ku daydaan, in dhaqamadooda la faafiyo, in dhaqamadooda ilbaxnimo iyo horumar wax lagu gaaray ay tahay, in dhaqamadooda ay noqdeen qof walba maanta dhallinyara wuxuu ku faano. Waa la lumay. Ogow, ninkii shaacirka carbeed wuxuu yidhi: "Inama alumamu bilakhlaaqi maa baqiyat, fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummad sideedaba waxay ku jiri kartaa dhaqankeeda inay ku joogto, dhaqankeeda inay haysato, dhaqankeeda inay ku dhegan tahay, dhaqankeeda inay ku faantay ummad ku ahaanaysaa. Saasayna ku jiri kartaa, saasayna qiimo ku yeelan kartaa. Fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Akhlaaqdooda haddii ay lunto oo ay ka tagaan, way baaba'ahayaan, mujtamacaas wuu baaba'ahayaa, xaqiiqo weeyaan. Haddii fasahaadkana mujtamacu ku faafo uu ku fido, waxaa hubaala mujtamaca asiga oo zinadii faafto, oo munkarkii faafo, oo macruufkii munkar loo arko, munkarkii macruuf loo arko, oo muxuu ahayo wanaaggii islaamkii inoo dardaarmay in takaafulkii la dardaarmay, inay iskafaalad qaadan dadka muslimiinta ay iscaawiyaan, dadka agoonta in loo naxariisto, dadka muslimiinta inay isjeclaadaan, inay isku xirmaan. Haddii wadadaa ayada ah aynu ka leexano, cagsigeeda ay qaadano, oo xumaantii la faafiyo, munkarkii la faafiyo, gabadhii ay ku faanayso munkarka ku faanayso, wiilku uu ku faanayo munkarkii, xumaantii la sameeyey, qof walba marka uu noqdo inuu meelaha baraha bulshada intuu la yimaado soo dhex dhigo, ogaada meesha ayada waxa ka soo socda waa halaag. Waa in la isdaba qabtaa, waa in la isdaba qabtaa oo la isgaaraa. Haddaan taa la yeelin, waxaa xaqiiqo ah taariikhda inay lumayso, in mugdi la galayo, in mustaqbalka qofka iska daaye, asiga iska daaye, muxuu shaksiyan inuu lumayo. Maxaa yeelay marka waddada saxda qofka uu ka leexdo, muxuu noqonaya qofka? Am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. Ilaahay markuu ka hadlay dadka gaalada ah, ya in badan ayay ka mid ah, ma waxaad moodeysaa baa layidhi Nabi Maxamed inay wax maqlayaan waxna garanayaan? In hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila. U fiirso, waxay la mid yihiin baa la nimco xoolahay la mid, waa xoolaha oo kale. Soo waxaad garti maahan? Bal hum adalu sabiila, bal way ka sii liitaana la leeyahay. Soo waxaad garti maahan? Ogow, waddadii lagugu talgalay, manhajkii Ilaahay kugu talgalay oo saxda ahaa, haddaad ka leexato, waxaad ogaanaysaa inaad xoolaha ka sii liidanaysid. Waxaad ogaanaysaa Qiimihii aada lahayd inaadan yeelinayn. Waxaad ogaanaysaa sharafkii iyo karaamadii aada lahayd inaadan yeelinayn. Qiimihii Ilaahay ku siiyey oo kugu siiyey inaad muxuu ahaayo diintiisa qaadatid oo addoonnimo aada qirtid oo habdhaqankii lagu keenay aada raacdid oo lagu jiday, haddaad ka leexatid, waxaa kugu dhacay halaag ayaa kugu dhacay, waa khatarna waad gelaysaa, mustaqbalkaaga adduun iyo aakharana khatar buu gelaya. So waxaad garatay maahan. Marka waxna loogu baahan yahay muslimiinta maanta loogu baahan yahay muxuu ahaayo qof walba muslima, nin weyn, in yar, madax, loogu baahan yahay in akhlaaqda islaamka oo laga tegey iyo qiyamkii wanaagsanaa ee toosnaa oo laga tegey sidii loogu soo laaban lahaa, qof walba doorku uga aadan oo ugu qaadan lahaa ayaa laga doonaya. Maxaa yeelay aayaadkii aynu ku furfurinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay waltakun minkum ummatun, ya ha laydinka helo ummad oo wanaagga farta oo xumaantana reebta. Ma garanaysaa? Mase waxaad tidhahda kuntum khayra ummatin, waxaad tihiin ummadda madda ugu khayrka badan. U fiirso, maxaan ku noqonay? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Wanaaggan waad faraysaan, xumaantan waad reebaysaan. U fiirso, ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar, xumaanta ayaad reebaysaan, munkarka ayaad reebaysaan, fuxshiga ayaad reebaysaan, macsiyada ayaad dadka uga digaysaan, tuuganimadaa dadka ugu digaysaan, khaa'innimadaa dadka ugu digaysaan, waxaad ugu digaysaan muxuu ahaayo mujtamac wadda la dhawaateeya dadka ugu digaysaan. So waxaad garatay maahan. Waxaad dadka faraysaan wanaag oo dhan aad dadka faraysaan, salaadii baa faraysaan, oo soonkii baa faraysaan, oo zakadii baa faraysaan, oo waxaad faraysaan in la xajiyo, oo cumradii acmaashu saalixaadkii baad faraysaan, waalidka in loo xisaan faraad faraysaan. Waxaad faraysaan in mujtamacan muxuu ahaayo wax allaale wixii wanaaga ay la yimaad ee Ilaahay ku karaameeyey in la faro ayaad faraysaan. Wax allaale wixii xumaan ahaa oo looga digayna waad uga digaysaan. Sidaas waay sida aynu ku noqonay khayru ummatin, sida aynu ku noqonay ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Maxaa la yidhi marka? Waulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas ayaga ayaa liibaanay. Waxaan nafteyda iyo naftiinaba intii daawanaysa u dardaarmaya akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta nagu karaameeyey, diinteyna qiimaha badan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystayna siiyey, inaynu kusoo laabano.